Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij waraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, kala saftay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu damacsan yahay in Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, uu afduubo doorashada gobolada waqooyi, Cabdi Xaashina uu ka takhalluso. Farmaajona arrintaasi ayuu soo dhoweeyey. Warar arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo weli wajahaya eedo culus oo ku aadana doorashooyinka Soomaaliya iyo qaabka uu u maareynayo. Warar arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu heenana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidanka huwanta oo dib u qabsaday Bacaadweyn ee maamulka Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Calanka Soomaaliya iyo sidoo kaleba kan maamulka Galmudug oo laga taagay Bacaadweyn ayaan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu heenana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya maamulka Soomaalida oo shaaciya go'aan la xiriira ku biirista dagaalka Tigreega. Haddaba maxay ka yidhaahdeen maamulka Soomaalida? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha jabhadda Tigreegana waxa uu qaaday tallaabo lama filaan ah xilli dagaal culus la filayo. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kala saftay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi Mahdi Guuleeda Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Arrimaha siyaasadda ayaana weli uu wajahaya eedo culus oo kaga imaanaya. Hanaanka doorashada baarlamaanka ayaa u muuqda mid aan lagu wada qanacsanayn oo ay soo baxayaan tabashooyin ay qabaan saamileyda qaar. Faragelinta xafiisyada sare ee dowladda sida Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed ayaa caqabada ku noqday doorashada Soomaaliya inay ku qabsoonto wakhtigeeda si hufan oo wadar ogol ah. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, oo ah siyaasiga ugu miisaanka culus kuwa ka soo jeeda Somaliland, ayaa aada u dhaliilay sida uu Ra-iisul Wasaare Rooble u maareeyey hanaanka turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka oo ay cabasho ka keeneen midooda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray maanta oo nuqul ka mida Nuxurka Wararka la soo gaarsiiyey ayuu ku sheegay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, in Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, uu iska indhatira baaqi uu u jeediyey iyo xiriiro toosa uu la sameeyey oo uu kaga dalbaday inuu xalliyo khilaafka ka taagan guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyaha sanadka ayaa sheegay inay ku jiraan guddiga saddex xubnood oo xafiiska ra-iisul wasaaraha magacaabay, kuwaasoo uu tilmaamay inaysan ahayn dhexdhexaad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda iyo sidoo kaleba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddiga Somaliland wuxuu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaasi oo min afar ay soo kala xuleen Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleba Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka saddexda kale uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Rooble soo magacaabay. Waxayna ku kala jabeen doorashada guddoonka oo dhinacba guddoomiye cusub doortay dhowaan. Kala qaybsanaanta waxaa keenay in Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ku loolamayaan kuraasta loo qoondeeyey gobolada waqooyi oo mid walba doonaya inuu soo saaro kuwa isaga uu wato, waana qayb ka mid ah caqabadaha doorashada marka laga yimaado arrinta gobolka Gedo. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno ciidanka huwanta ayaa dib u qabsaday Bacaadweyn. Wararkii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal isla sii ambaqaadi doonaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab dhowaan qabsadeen markii ay muddo kooban ku sugnaayeen ciidamada Galmudug. Ciidamada huwanta oo ka kala tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwa Danab iyo ciidamada Galmudug.
Oo ay hawada sare ka taageerayaan diyaarado ayaa gudaha u galay deegaanka Bacaadweyn kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii Al-Shabaab ka tirsanaa markii ay ka war heleen duulaanka kusoo socda. Ciidamada Al-Shabaab ayaa xalay saqdhexe isaga baxay deegaanka Bacaadweyn, waxaana saaka gaaray ciidamada dowladda, iyadoo muuqaalo muujinaya guusha ay gaareen ciidamadaasi lagu soo daabacay warbaahinta dowladda iyo sidoo kaleba kuwa Galmudugga. Sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen, ciidamada huwanta ayaa horey usii dhaafay deegaanka Bacaadweyn, waxayna Al-Shabaab kasii qabsadeen dhowr tuulo oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta deegaankaasi. Shalay ayay ahayd markii gaari uu waday ruux ismiidaamiye ah uu beegsaday ciidamada Galmudug ee ku dhowaa Bacaadweyn, iyadoo qaraxaasi ay warar iska soo horjeeda ka bixiyeen Galmudug iyo sidoo kaleba Al-Shabaab. Waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan in Al-Shabaab ay soo qaado dagaal rogaal celis ah, inkastoo wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay samaysteen difaacyo adag. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo xoog leh ee soo dhooftay qeybo ka mid a gobolka Mudug, waxayna xogta hoose sheegaysaa in dagaalka ciidamada dowladda uu sii socon doono inta Al-Shabaab laga saarayo Xarar Dheere oo ah saldhig weyn oo ay kooxdan ku tababarto maleeshiyaadka. Waxaana la arkayay inta ugu badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira qaybta 21aad, kuwa Danab iyo sidoo kaleba kuwa ciidamada maamulka Galmudug oo calanka Soomaaliya ka taagaya dhufaysi ay halkaasi ka samaysteen. Inta ugu badan waxaa muddooyinkii lasoo dhaafayba soo badanayay weerarada isdaba joogga ah oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay ku sugan halkaasi ay ku qaadayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee kaga sugan maamulka Galmudug deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaana weeraradan inta ugu badan ee ka kala dhaceen Wisil, Bacaadweyn iyo sidoo kaleba kuwo kale oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya jab xoogan ku gaarsiiyeen qaar ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo halkaasi laga sifeeyey. Maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedkaasi, ayaa wacad ku martay in Al-Shabaab laga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, inta ugu badanna laga xureynayo, iyadoo sheegtay in ay si weyn u beegsanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dhufaysyada ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, maamulka Soomaalida ayaa shaaciyay go-aan la xiriira ku biirista dagaalka Tigreega. Maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku biiro dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF ee maamusha gobolka Tigre ee waqooyiga dalkaasi. Go-aankan ayaa yimid saacado uun kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo sidoo kaleba dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeya laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan inay dumiso nidaamka hadda jira, dibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaalidu ka mid tahay, ayuu Mustafa ku yidhi qoraalkan. Saacado kadib qoraalkaasi ayaa wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cali Bedel Maxamed oo waraysi BBC da siiyey waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ee xilli walba ay diyaar u yihiin inay difaacaan wax kasta oo lidi ku ah qarannimada Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka Itoobiya uu mar walba diyaar u yahay la dagaalanka jabhadda TPLF, ayna naf iyo maalba u hurayaan. Wasiirka ayaa dhinaca kala beeniyey warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamo Soomaali ah oo ka socda maamulka loo qaadayo furimaha hore ee dagaalka. Haddii uu maamulka Soomaalida uu ku biiro dagaalka, wuxuu noqonayaa maamulkii afraad ee sidaasi sameeya. Saddex ka mid a maamul goboleedyada kale ee Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay ciidamo dirayaan si ay uga qayb galaan howlgalka gobolka Tigre, kuwaasi oo kale ah maamul goboleedka Oromada, Sidaama iyo sidoo kale SNNB. Ciidamada gaarka ah ee maamulada SNNB, Oromiya iyo sidoo kaleba Sidaama waxay u dhaqaaqeen jiidda hore ee dagaalka. Si gaar ahna ciidamada Sidaama waa ay gaareen furinta hore, waxaa sidaasi lagu yidhi warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda ee Fana. Waxaa horey dagaalka qayb uga ahaa maamulka Amxaarada oo ay deris yihiin Tigreyga. Ciidamada Tigre ayaa toddobaadkan bilaabay weerar cusub oo la doonaya in ciidamada qoomiyadda Amxaarada looga saaro dhul lagu murunsan yahay oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigre, ayaga oo ka jawaabaya.
Ayaa ciidamada iyo maleeshiyaadka Amxaarada waxay isu abaabuleen si xoogan, waxaana afhayeen u hadlay uu Arbacadii sheegay in ciidankooda ay difaaca ka baxeen oo ay weerar qaadayaan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Welina waxaan dhex dabaalanaynaa wararka ku gadaaman Etoobiya iyo sidoo kaleba dagaalada halkaasi ka socda iyo colaada u dhexaysa dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kaleba jabhadda TPLF. Hogaamiyaha Tigreega ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah xilli dagaal culus la filayo inuu halkaasi ka qarxo. Hogaamiyaha jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah, isaga oo sii daayay ku dhowaada 1000 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee lagu qabtay dagaaladii u dambeeyey. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo labada dhinacba ay u diyaargaroobayaan iska horimaada ka dhaca dhulka lagu muransan yahay galbeedka gobolka, kaasi oo ay isku hayaan Amxaarada. Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha jabhadda wadaniga xoreynta dadweynaha ee Tigre, TPLF magaceeda loo yaqaan, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters isagoo kula hadlay ee teleefoonka dhanka satellite-ka goor dambe oo Jimcihii shalay ahayd in ay sii daayeen 1000 askari oo darajooyin hoose ah oo ka mid ah 6000 oo dagaalka ay ku qabteen. In ka badan 5000 oo askari ayaa weli ku jirta gacanteena, waxaana sii hayn doonaa saraakiisha sare, kuwaasi oo wajihi doona maxkamad, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Hogaamiye Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidamada la sii daayay la geeyay dhanka xuduudka koonfureed oo ay Tigray la wadaagto gobolka Amxaarada maalintii Jimcaha, laakiin ma uusan sheegin cidda lagu wareejiyey iyo cidda ay kala hadleen sii deyntooda, inkastoo ay Reuters sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashadiisa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Subscribe inoo saar janalka, muuqaalkaana like garee. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.